Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan habeenka Chelsea iyo Premier League, sheekooyin waaweyn oo ka jira runtii baan eegi doonaa halka kaa, iyo waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya Arsenal iyo Real Madrid. Real Madrid markeediina waa la galay. Haddii maanta ku faraxsanaayeen dhaawaca galay Arsenal ee Gabriel, iyana warba waxbaa soo galay, waxbaan wax ma ogid yaaqay. Waxaan eegi doonaa yaa Man City samlaha sanadka waxaa dhulka la galay yaa wasaqlahoodii goolhayaha ahaa, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamada baqaarkii baan eegi doonaa asxaabtahay. Caawa reer Man City gambar u yaalay si ay reer Chelsea ish ish u dhahaan oy booska Champions League ugu difaacdaan bay rabeen. Ila Man City habeen dhaweyd bay badisay runtii. Mar baan waxaan kusoo qoray, caawa maxay tahay gambara yaalay, gambarka Man City miyaan iri micnaha. Laakiin markan qoraalkaas soo qoray waxaan kusoo daba daray mataqaanaa, laakiin lama ahan Chelsea gool laga ilaalin doono. Isla markii Palmer baa caawiyey runtii, oo waxaa dhaliyey Enzo baa dhaliyey. Macnaa madaxa baan ka dareemayay runtii. Dabcan markaan saan usoo qoray 5 daqiiqa kama dambeynin, waxaan islahaa bal wejiga soo dhaqaniyo, yacni bal yaa barnaamijkii baad markaan intaan kadib ciyaarta waa dhammaan rabtahay, bal nin isdiyaari baan islahaa. Isla markiiba wish iyadoo lagu siinaya arka micnaha ya marka waa wax la arki karo. Chelsea mugtahay aad bay ugu adagtahay nimankan Spurs. Weliba Jackson hataa caawa joogay waryahan dabaalkooda. Marka qaar Chelsea markaa fiirsanaya aniga waaba iska guryomaaba Ilaahay amarkiisu. Macnaha dadka qaar oo Chelsea u qalminaan arkayaayo waaba iska xanaaqa. Waxaan ihahdaa waxaan mahadabili lagu bixiyey Jackson oo kale markaad fiiriso, yaa Chelsea Jackson oo kale markaad fiiriso waryahan dabaalnimadiisa, macnaha waa waryahan iska dabaal, waa Jackson waryahan dabaal, waa waryahan fidmaa. Osimhen joogo 27 gool second dhaliyay. Rag waaweyn in la doonto lama rabo. Difaacooda markaad fiiriso, Jalabo wax la dagaala arkay, yaa dadkaana lacag badan ku baxday ismaba dhihaysba, yacni yaa suuq xumo cidan waa dishay. Calaa xaal marka Palmer ayaana soo afjaray habeenka waxa weeyaan caawin la-aanta yaa Premier League tan iyo waqti dheer. Waxa weeyaan seasonkan Cole wuxuu ku lug leeyahay 22 gool buu ku lug leeyahay intuu dhaliyay intuu caawiyey. Yani isaga dad badan baa seasonkan waxa weeyaan waa odagu cay buu la kulmay, oo wax weeyaan odagu waa ka taalaba ayaan taan lahayo maradaa ka dhacsan. Waxa weeyaan waa caawintii ugu horeysay Premier League ninkan yacni uu ka sameynayo tan iyo 1dii December 2024 bay ahayd runtii. 16 ciyaarood waa caawintiisii ugu horeysay bay ahayd ninka la yihahdo Master Palmer, waana goolkii sideedaad uu caawinaya seasonkan. 22 gool ayuu ku leeyahay cunugan la yihahdo Enzona oo Argentinkana wuu soo baxaya, khatar buu noqonaya. Tababaro Spurs wuxuu u muuqdaa inuu asaga isgaaday iyo u muuqdaa runtii, maxaa yeelay Sarr iyo cunugoo kale xiimay oo khatar ah gadaal uu ka keenay. Waxaas waxaa la rabay bilowga inuu keenay ahayd. Weliba Sarr intuu gool dhaliyay runtii ayaa la diiday. Wararkaas gool macaan buu halaa, dhulkay kubadda birta isugu garaacay. Weliba goolka waa laga diiday maadaama qalad uu kusoo galay ciyaaryahanka Chelsea Caicedo. Laakiin gool waxaa jira Chelsea iyana ay heshay runtii oo ay dhalisay, oo Caicedo uu banaankaba ka dhaliyey ya, laakiin waxaa goolkaa loo diiday gacma dheere gacantiisa soo qaba bahasha soo qabatay saas markii kubadda loo yani loo soo dhaweeyey waxaa la yidhi offside weeyaan. Waa mucbaar bayna qaadatay in la ogaado gacanta kan Tottenham maa dheer, gacma dheer, gacantiisa dheerta waa la iskaga jeeday kan Chelsea. Ninkan qalow qalowgan Ilaahay lugtana ka dheereeyey, gacmahana u dheereeyey. Dad badan buuq bay geli doonaan isbuuca soo socdaba. Buuqan ku aadan offside miyaa ima ahanba iyadaba iska dhamaan doontaa, sababtoo ah isbuuca dambe waxaa la isticmaalayaa bahal automatic u sheegaya offside-ka. Dadka qaar meele waaweyn dhan waa lasoo qabanaa. Yaa Arsenal Raheem Sterling isku safin, macnaha Raheem Sterling marka qaar xabadkan u weyn yahay, dadka qaar gacmay u dhadheeriin. Hadda kahor Peter Crouch wuxuu yiri mataqaanaa xilligan kubadda cagta la ciyaaro ee VAR iyo waxaas la xariiqooyo, offside saas lagu fiirinayo, macnaha haddaan joogi lahaa wuuri, macnaha yacni hal gool xataa ma dhaliyeen buuri, macnaha yani gacmahayga dhaadheer iyo lugahayga dhaadheer baa ii diidaya. Marka hadda iyadoo bini aadan le bahasha lagu fiirinayo saas loola soo dhaweynayo aalahan buuq la maraya. Bal isbuuca dambe semi automatic offside baa la isticmaalayayo ya oo offside-ka automatic usoo qabanaya dadka qaar meelaha u dheerdheer iyo meelaha u waxaysan u cayilan yaha wallahi warabaa haysta. Isbuuca dambe la tijaabinaya markii ugu horeysayo. Marka calaa iyo xaal Chelsea weli way ka adkaayeen nimankan ciyaartan ka horba, weligoodba aad bay nimankan isaga haysteen. Guuldarada caawan waxay ka dhigan tahay afartiisii ciyaar uu Chelsea la ciyaaray in intaba guuldaro kasoo gaartay. Waxa uu noqonayaa tababari ugu horeeyey ee yacni Chelsea ka hor yimaada Tottenhamna ka wata oo intaba laga wada badiyay afartiisii ciyaar. Weliba guuldaradii caawa waxay ka dhigan tahay afar ciyaar isku xigta ay nimankan garaacayaan Chelsea tan iyo sanadii 2000 ilaa 2002dii. Marka qof qofaa loo jilciyey Tottenham, aad baa loogu jilciyey nimankan Chelsea. Midda kale Spurs.
Tottenham ciyaartan ka hor hal ciyaar bis bay ka badisay Chelsea bal 12kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Stamford Bridge ku ciyaareen. Cucurella ayaa caawa la eegayay. Saxaafadda Ingiriiska Cucurella ka wada hadlayeen, waxaa la islahaaye Cucurella caawa muxuu samayn doonaa? Kabaha Puma, reer shirkadda Puma isaga isku kici doonaan. Soo kulkankii ka horeeyey Chelsea goolasha laga dhalinayay, labada qalad ugu horeeyay asagaa galay, maadaama kabihii uu ku kufay, kabihii Puma ee markaas cusbaa. Waliba waxay ahayd Puma Future 8 bay ahayd, ya Future 8 bay ahayd, waa kabo markaas cusbaa ayaa loo xiray ninkaa. Laba mar ay kabihii tafiyeen, laba mar baa Chelsea gool laga dhaliyay, taas oo keentay ninkan in uu mataqaanaa habeenkaas ay iyaga xataa Puma isku kacaan oo ninkii kabihii uu mataqaanaa Chelsea wuu soo ragareeyey oo xataa kabihii khashin qubka ku shubay ee markaas cusbaa yaa 200 iyo ka badan la gadayay. Markaas uu ninkan kabahan ku dhacay markii ka horeysay ayuu nin saaxiibkeeya waxaan u dirsaday Puma 8, maadaama uu kan Cucurella ku ciyaaray ahayd 7 baan u dirsaday. Waxaan rabay Puma, kabaha Puma waxaan ku jecel xogaa dadka meelahan lugaha saaska eh baan ahay, kuwan kale oo saan eh meelahan bay mar walba iga googooyaan, labada faryareey geesaha bay markasta iga fiiqaan. Marka kaba aan ku nafisay in waa qiimeeyey. Waxaan kabaha white bay dhinacyadan ka yihiin macnaha ya oo geesay u wen yihiin. Marka waxaan haystay oo markaas aan lee keenay kabaha Puma 7 baa lee keenay. Habeenkaas Cucurella muxuu sameeyey? Kabihii 8 ayuu iska dhigay oo markaas cusbaa, wuxuuna u laabtay kuwii oldiga ahaa ee sevenku u laabtay. Waa kuwan, ya kuwan, waa ka kuwan buu u laabtay habeenkaas. Asaga 7 baa markaas ba haystay, asaga 8 ayuu ku kufay. Wuxuu markaa u laabtay baa lagu yiri habeenkii oldiga kuwii hore u laabtay oo kuwayga hadda anigana haysto yuu u laabtay ee sevenka. Caawana isla sevenkii ku ciyaaraya. Wuu aamin la'yahay kabaha dhan hadda Puma ugu dambeeyey Future 8ka, wuu aamin la'yahay ninka la Cucurella. Caawana marka muxuu sameynaya? Sky Sport lahayd. Caawana markaan fiiriy isla kabihii 7 oo uu kulankii hore ku baxsaday oo kuwii hadda la siiyey isaga ka dambeeyey ayuu markaas habeenkaas gashtay. Caawana isla kuwii wataa. Ilaa hadda ninkan Future 8 wuu aamini la'yahay. Anna waxaan rabaa Future 8 oo isaga uu ku kufay ya inaan markaan isticmaala ayaan rabaayo. Oo qolyaha Puma xoogaa kabooda waxaan ugu bogay, hoosna waa ka yara adag yihiin xoogaa, geesahana saas weeyaan, naagnaag iyo waa fahmi waayo qolyaha saas kugu soo dhuubayaan. Marka caawa waxa weeyaan odag waa is ilaaliyay, kabihii oo sevenka ayuu wataa. Marka waa kaayo faanahan caawa waxaa lasoo warinayaa in uu dhaawacmay haddana mar kale cusbitaalley. Weligii saas uu ahaa muddan uu garoomada ka maqnaanayo. Intaa waa Chelsea. Marka Chelsea caawa waa guuleystay ciyaarta, booska afraadna iyaga ayaa soo galayo. Man City caawa gambarkeedii ma shaqayn. Chelsea sidaa ayay kaga badiyeen Spurs, wayba ka adag yihiin qolyaha kan. Marka waa ka ogtahay maalmaha Chelsea waxa weeyaan booska in adkaysteerta, walow qolyaha kusoo maqan Chelsea, laakiin waxaa kamida Liverpool oo kale kusoo maqan, Blue Brentford aa kusoo socota, kuwaas Ipswich iyo waxaas. Inta Liverpool ma soo gaarayaan ba, Chelsea inta waraxaysanaybe ya. Brentford waa iska magacangag, laakiin way garaaci karaan Ipswich, kadibna Fulham runtahay khatar kuwaas, Everton, kadib Liverpool, kadib Newcastle, kadib United. Ayaay waree booskaas waa ka qolihii kalena. Manchester City iyaguna bal haddaan fiiriyo, United ugu xigta, kadib Crystal Palace, kadib Everton. Ninba maalin ku fayaa kolley. Marka intaa waa intaa. Marka caawa Chelsea gambarkii reer Man City maanu qaban ya. Marka isbuuca dambe Man United bay iyanu soo taageerayaan oo booska Champions League lasku hayo, walow shan boos la heli karo. Wararka Arsenal ku aadan waa ka Arteta wuxuu leeyahay sanadkan dhaawac baa ficiga reebay. Anigoo kuu sheegaya sanadkan shoog dhaawaca socdo, dhaawac dad aragtidna faca ayuu kaa reebaya, faca dhaawac le kaa reebi kara siisakan. Marka waxa weeyaan Arteta bal fiiri, Tomiyasu ma hayo, Jesus ma hayo, Havertz ma hayo, Calafiori ma hayo, Timber ma hayo, White ma hayo, Gabriel ma hayo. Waa dhaawacyadii ninkan u galay. Weliba si kama kar fiiriso, White 4 bilood buu ka maqnaa kooxda, Saka 3 bilood buu ka maqnaa, Odegaard 2 bil buu ka maqnaa, Jesus siskan uu ka maqnaanaya, Havertz siskan uu ka maqnaanaya, Gabriel siskan uu ka maqnaanaya. Marka nimankan cuquba ku dhacday, cuquub weynaa ku dhacday markaas ya. Marka qofka seasonkan, qofka seasonkiisa waxa uu ku ciyaari kara dhaawac baa ku ciyaari kara. Dadka qaar oo badbaadooyin. Liverpool hadda dhakhaatiirteeda bilada inay siiyaan bay rabaan ya, yani inkastoo Ilaahay uu macnaha ka badbaadiyay bahasha mooyaane, dhakhaatiirta waxba ma hayaane ya. Haddana dhakhaatiirteeda waxay ku leeyihin, waxaa lagu leeyahay sanadkan waxaa la yiri dhakhaatiirtiina bilada siiya season dadka dhan ay jajabayaan. Waa idinku hadda mataqaanaa runtii raggii odayaasha halista badan aan wax idinka soo gaarin. Kuwaad sheegaysa kuwaas bulkeet waa Maxamed Salah ma dhaawacmay? Maya. Van Dijk ma dhaawacmay? Maya. Waxaas kale bulkeet waa naga daaya. Labadooda hal kulan oo Maxamed Salah indhaha taagtaagay, laba kulan waa tii la soo reebay. Marka muhiim weeyaan dhakhaatiirta Ilaahay inuu laki kuu siiyo inaad dhaawac ku galin. Laakiin dhanka Madrid oo ku faraxsan sacdii lasoo dhaafay dhaawaca Gabriel oo inta kale ka maqnaanaya, iyana war ayaa sheegaya goolhaye la-aan ciddii ku dhacday amara ku dhacay. Ya Arsenal way ku ducaysanayaan, waxay leeyihin Ilaah iyo goolhayaasha eber ka dhig habeenkaas, Partey ha iska gamo, Marin waryahan dabaalka ha iska gamo, Bukayo Saka ha iska gamo, aan kala dhalanay camal. Maxaa yeelay labadoodii goolhaye Courtois ayaantan dhaawacu ku maqan yahay cisbitaalle weeyaane, sidoo kale Luninkiina isna dhaawac kale. Waxaa taa war ay sheegayaan goolhaye 19 sano jira ayaa lagu cabdicabdiyeyn rabaa ciyaarta ka horeysa Champions League Arsenal ay la ciyaarayaan nimankan Valencia. Ya cunug yar oo la yihahdo Fran Gonzalez ayaa la leeyahay waa la ciyaarsiinayaa. Marka ogow, Talaadada soo socdana Arsenal bay nimanku la ciyaarayaan. Warkaasaa jira Arsenal ow. Ya marka waxa weeyaan haddaad nimanku inkaar ku gidin kartiin oo aad dhihi kartiin Ilaahay ma soo kiciyo, waa goonigeed. Idinkuba mogtahay Arsenal iyo Madrid markii horeba ciyaartan cadcadaantaba mar walba Madrid ba u cadcadayd marka loo fiiriyo dhaliyaasheeda. Laakiin Arteta xujo cad ayuu keenay, xujadaas oo ah wuxuu yidhi haddii iyagu dhaliyaal ay haystaan, ana difaacan haystaa. Waana wax sax buu ahaa. Anigu waan aaminsanaa Madrid inaysan waxba ka cuni kari lahayn in badan oo badan Gabriel iyo Saliba hadday isla tagnaan lahaayeen oo ay keeni lahayd midaas Madridna in laga ceshan lahaa goolku ya ugu yaraan. Laakiin marka Arteta xujadii uu keenay hadda isku dhamaatay, wuxuu yidhi ayaga hadday weerarka u roon yihiin, ana difaacan u fiicanahay, ana difaac ana goolkay ma gaarayaan buu lahaa. Haddana Gabrielka laga gelay moogtahay. Marka waa ka kuwan hadda goolhaya laga soo sheegayayo taa wata. Ma ilaabi kartid ninka la yihahdo Gabriel, nin xariif buu ahaa, nin spirit buu ahaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin Gabriel maxaa waaye? Ku leeyihin Gabriel weynka waa stat. Markaad fiiriso Gabriel kulamada u ciyaaray Arsenal iyo kulamada u ciyaarin Arsenal, waxay guulaha ugu badan gaartaa kulamada uu u ciyaarayo, waxay dhibcaha ugu badan heshaa kulamada uu u ciyaarayo. Ka yar kulamada uunan u ciyaarin guulaha iyo dhibcuhu way yar yihiin. Ma ilaabi kartid ninkan inuu xataa nin adar darnaa oo khatar badnaa micnaha uu ahaa. Yaa maxaa yeelay waa ninkii Onana ay isqabteen yiri Onana hadda kahor wuxuu ku bootay Gabrielo kubadda inta iga sii camal howl Soomaaliyeed oo keenay berigan goorada sharadka lagu ciyaari jiray camal labada geed dhexdooda iyo ama laba qof isaan u istaagi jireen. Waxaa la dhihi jiray qofka waa ka nixinaysaa no inta keen aad leedahay, yaa intaan kaa qaban aad leedahay, waxaa rabtaa kadib inaad waawisid oo inta keen inta ka qaada ayaad rabtaa mogtahay. Markaas ayuu ninkan wuxuu ku bootay Gabriel ku ogaali rabay macnaha kubadda inta usoo wadaa la rabay macnaha miyaa la rahaa. Kadibna Gabriel isla ninkan booska yiri hala keen hala geeyo kubaddu, yaa ayuu ka nageeyay kubaddii uu ka dhaliy macnaha. Onana waa iska bootayna, waa leela bootayna, waa Onana wareadiyo anaga hadii la sabrayo waa adduunka waxa le Afrika adduunka fuquuqa ka jira mararka qaar aan leedihi macnaha. Onanaas ay Manchester dulqa ay shuqul Manchester shuqulgaalka Manchester taageero uma gafaan xataa ninkaas war u dulqaadanayo macnaha bootaalaha maalmaha qaarna baasha ka hoos baxaysa, yaa saas wuu la booteeyaa meeshuu yiri iga dhali, yaa keen yiri kubadda aa la geeyaan looga dhali macnaha. Marka ninkaas nin khatar badan buu ahaa. Ma ilaawi kartin wiilkooda Nwaneri inuu sikan yahay da'yarka labaad ugu yaraan 10 gool ku lug leh tartamada oo dhan kadib Lamine Yamal, uu Yamal uu yar yahay weli. Ya midda kale Yamal waa ninka Copa del Reyga dhammaan cayaaraha seasonkan uu ciyaaray afar ciyaar laba gool uu dhaliyay, afar uu caawiyey, hal caawin la sameeyay dad arki lahayd. Ninku nin caadi ma aha. Ya statisticdiisa seasonkan aad bay u saraysaa wiilku. Midda kale taageerayaasha Man City waxaan idin leeyahay, ya Ederson malaha buumadiisa khalashay baa seasonkiina ku dheeshay. Ya ilan golhayiiba waxaa arkaysaa wuu caajisan yahay ilaa mugta wixii hadday buumadii qalasho ya waaba ku celinaysaa bahashii iyadaaba meelaha dhan kaa jeexjeexaysa ku yani ku celinaysaa. Waxaa jiro routine wax la yirahdaa jira. Ninkan routine yaab luu sameeyay. Hadda kahor waxaan arki jiray tababaraha dalka Jarmalka oo gacanta inuu meesha hoose geliyo kadib carafsan jirayaan arki jiray. Ya gaaladan wax la iska aaminsan yihiin. Goolahayaha Man City waxaa lagu leeyahay runtii si idigu qabaan sikiskiisa guulaha 8 sano Man City uu joogo tan iyo 2007 markuu yimaaday ya ayuu saacad ugu dambeeya sheegay wax kalena maynan uu ku yiri. Ya wuxuu ku yiri hal buumo, macnaha buumadaha hoosgashiga ama nigiska loo yaqaano, ya hal buumo oo hoosgashi ah ayaan waxaan ku ciyaari ku leeyahay muddo 8 sano ah. Markaas waxaa la weydiiyey macnaha waxay ka dhigan tahay cayaartii mid cusub ku dheeshaa? May ma yiri 8 sano ama City joogo bahalkaasaan xirtaa, halkaas matanta aan xirtaa wuri lucky aan ka raadinaya camal. Marka shuqulgaalku waxa waa waxyaaba yaab la iska aaminsan yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaas oo Manchester City la qaaday lix Premier League, afar FA Carabao Cup, laba FA Cup iyo Champions League, ya yani wuxuu ku leeyahay sirteeda ugu weyneedba ninkii xataa wareysanaya goolhayo hore Man City buu ahaa Shay Given waa yaabay. Wuxuu yidhi ma hal xabo ayaad ku taagneed muddo 8 sano ah tan iyo 2007 halka xabo ku taagnaa wuri. Marka qof kasta wuxuu aaminaada yaa macnaa meel yaab la ka galaysa runtii. Marka wasaqlaha buumada ka bedela siisa muxuu u halaabaad leedihiin 8 sano abaari aram halkii maal tagnaana dharkaan shalay soo gadanaa bus nooga dhacaysaa Laba hal san iska dhaafe, dhowr bilood markaan wadano dharka, markaan dhaqadno aa laga dareema macnaha. Mas waxay dhiritiin dhar shuqul gaaleedka xagga dibadda jooga tay ay leeyihiin. Wallahi 8 sano tay ma lahan karaan. Intina kama bixinay 8 sana dhar aa la wadan karaa. Yaa horta taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin, war dhusuqlaan dharka bedela siisaga maxaa u halaa baad leedihiin. Niman oo adduunka soo qasay 4 sano xiriir ah ayaad ahaydeen, weli bumadii dhowsuqa ayaad golaha ka bedel laadihiin. Sheekh Mansuur taageerayaashan dadka ku kacsanayn xitaa iyo dhanka tikidhada iyo waatay istaag ciyaaraha ku daawanay, xataa taageerayaal badan maanu soo gelin garoomada. Yaa ninka bahalka yaa buumadaha laga bedelo kuwa saqowday 8 sano buumadaasaan watay ku leeyahay runtii wax la aaminsan yihiin shuqul gaalkaano intaasna waa inta. Laakiin Barcelona gabdhahooda iyo raggooda si kan wax u socdaan buu leeyahay runtii, mid walba inuu ku guuleysto afar ley kooba. Gabdhuhuna sidaas u socdaan, ragguna sidaas bay u socdaan, min hal bay hadda wataan. Waa arki doonaa kolley Barcelona gabdhuhu raggu Barcelona wuxuu kala dhexeeya rag kale, Madrid buu koob kala dhexeeya. Laba garansii weeyaan oo isla ciyaari doonaan. May 11 La Liga ay ciyaarayaan, Abril 26na waxay cayaarayaan Copa del Rey. Labadaas waa garansiyo. Midna waxaa la rajeynayaa May 31 inay kulmi doonaan. Markaad fiiriso xaaladda Arsenal ay maanta u muuqatana, in lasoo dardaray u muuqata Arsenal Madrid ilaa finalkana Aston Villa iyo PSG balaadaas xoog weyn lakuma halay kari aniga. Ma ku halay kari Arsenal hadii lasoo dhaafo Brunoskana calabugu, laakiin aniga PSG iyo Aston Villa iyo Arsenal shan ku halay karin nimankaasi. Banooni daacad marka laga hadlo waaya, daacad marka laga hadlo Banooni wixii lucky waa jiraa, wixii Banooni waa jiraa, wixii isbedel wuu dhici karaa. Laakiin Madrid saan arkay kaas final waa joogaan Barcelona, adina meelaha inta laga sheeg sheegaya oo hadii Bayern Munich soo dhaafto. Kolley markaad fiiriso labadii kulan Del Rey finalka soo ciyaareen labadan dhinac, Barcelona fiir natiijada isku mid ahayd. Barcelona iyo Atletico mar 4-4 galeen, marna Barca ay 1-0 ku badisay, saas kusoo baxday. Sociedad iyo Real Madrid mar Real 1-0 ku badisay, kadibna kulanka ugu dambeeyay 4-4 ayay galeen. Ya laakiin ninka Alvarez baa cuqbaa ku dhacday. Miya ma ahan baa Atletico Madrid Man City ma ahan la tani. Markuu Yurub u yimaaday Alvarez marna horyaal la'aan ku dhicin. Ya ugu yaraana koob ayuu ku guuleysanayay season walba markuu Man City yimaaday, Yurub u yimaaday. Laakiin hadda seasonkan Atletico Madrid waxay u badan tahay hadda 9 dhibcood oo horyaal ku jiraan, u badnay qaadi karaan. Ya Champions League waa laga soo reebay, Del Rey waa laga soo reebay. Waxaa leeyahay marka Man City inaad la joogto marka qaar waa garansiyo inaad mataqaanaa koob qaado. Ayaantan bay ka jaban tahay nimanku mooyaane. Aston Villa ayaa sanadkan saddex leeg ku guuleysan karta. Waad la yaabaysaa miya Maxamed, maxaa kugu dhacay? Aston Villa ma ogta weli waa kooxda keliya England ah ee saddex leeg koob season ku guuleysan karta, saddex leeg ku guuleysan karta. Hadda Arsenal ma samayn karto, Liverpool ma samayn karto, waa kuwa keliya. Sidee Aston Villa semifinalka FA Cup ay joogaan, way qaadi karaan dabcan, waa macquul, suurtagalnimo ayaa laga hadlay. Macnaha rajo horta ma leeyihin. Ha semifinal FA Cup ay joogaan, sideed dhamaadkay ka joogaan Champions League, midda kalena waa kaalinta toddobaad ee Premier League. Waa ogahay mabay tartiibo, macnaha waa ogahay Arsenal shi u dhaweed aa sabarsan, waa ogahay. Laakiin macnaha warka haddii la shuutaynayo, la gaanjibeeyo nimanku ya waa saddex, waa kuwa keliya ee gaari kara. War asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.